Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho kadib doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed uu kasoo baxay hogaanka maamulkaasi. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo sidoo kaleeto wasiiro. Warbaahinta mar uu la hadlay Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa sheegay in uu yimid magaalada Muqdisho xoojinta xiriirka wadashaqeynta iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa xusay in maamulku hogaamiyo uu mudnaanta siin doono amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta howlaha dib u dhiska, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi kala dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Aadan Madoobe ayaa waxay kusoo beegmaysaa booqashadan xilli dhowaan uu kusoo baxay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weli loo ogyahay in uu hayo hogaanka guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kaleetana waxa uu ka mid yahay xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.